KNN.
Halkan waa KNN, waxaad ku soo dhawaataan xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2019-ka. Waa maalinta 346aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 19 cisho oo keliya. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii ciidamadii ugu horreeyay oo ka socda dalka Burundi ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Afhayeenkii ciidamada AMISOM ee Muqdisho ku sugnaa ayaana sheegay in ciidamadaasi ay ahaayeen 100 askari oo qayb ka ah ciidamada ay dowladda Burundi ugu deeqday howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Maantoo kalena sanadkii 2010-kii maamulka culimaudiinka Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa markii ugu horeysay maamul heer degma ah u sameeyey degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Guddoomiyaha degmada ayaana waqtigaasi loo magacaabay Sheekh Cabdiraxmaan Geedow Qorow, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyihii guddiga fulinta maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca. Maantoo kalena sanadkii 1964-tii dalka Kenya ayaa xornimadiisii ka qaatay Ingiriiska oo gumaysan jiray. Maantoo kalena sanadkii 1822-kii dalka Mexico ayaa loo aqoonsaday dalka madax bannaan Mareykanka intiisa kale. Maantoo kalena sanadkii 1924-kii ciidamadii dalka Spain ayaa isaga baxay dalka Monaco. Maantoo kalena sanadkii 1932-dii Midowgii Sofiyeet iyo dowladii Shiinaha ayaa soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey. Maantoo kalena sanadkii 1988-dii shil tareen oo ka dhacay magaalada London ee caasimadda Ingiriiska ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo 40 ruux. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, maanta oo kale sanadkii 2003-dii Paul Martin ayaa noqday ra-iisul wasaarihii dalka Canada kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii ka horreeyey. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida maanta waa inageenta.